Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Iga raallahada horta telefoonada igu badnaa dadka isoo qaraaciyey in mar baan khadkaba ka baxayey. De aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo ay iga maqlaysaan dunida dacaladeeda. Haddaba adigoo jiibadii saaran, rag iyo dumarba intiina i daawanaysaba, waxaan idinku salaamayaa iyo inta islaamkaaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, xaaladaha caawa barta ku soo qaatay waxa weeyaan arrimaha Laascaanood, garaadada ciidanka wata ee hadda imika ku sugan, saddex garaadoo la sugayo midi soo galay, 473 ciidana wata. Garaadkaa dabeetna hareeraha macal dhishiikayaashiisii dee lagu soo geliyey Laascaanood. Howlahaas iyo howlo kale, laba kaloo garaadoo iyaguna soo socdo min 407 iyaguna wata, sida ay waryahayga Madhinow Durunow ee Laascaanood gudaheedu uu ii soo sheegayo ama wariyayaashayda caalamka ka shaqeeya. Adkaatay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Kaahin, wasiirka hore oo iyaguna meel yaro soke taagan, arrimaha Laascaanood oo xaaladoodii sii durugtay, xukuumadda iyo deegaankaas in beesha Dhulbahantay oo xaaladeedii ay aada u adag tahay, garaadadii hawdka iyo kuwii bariga, kuwii dhinaca iyo kuwii dhinaca intuba ay iskugu yimaadeen Laascaanood, go'aan degdega oo iminka soo saarayaan. Suldaan garaadkaa soo hadli doona, iyadoo sida aan wararku igu soo gaadhayaan lay sheegayo laba garaadoo kalena inay imanayaan. Waa bal hadda dhegeysta. Xaaladii dowladda iyaduna isku beddeshay cabbayn macaal go'aan deg dega. Haddaba maxaa laysku hayaa? Dadkii faallayn jiray waxan ee arrimaha dowladda iyo siyaasadaha eegi jiray, markii aanu faallaynay wararka meel walba aanu dhignay, garaadadu waxay sheegayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hayaay, telefonkana waa Laascaanoodba. Halow. Waxa markaa arrimuhu ay sheegayaan inay xaaladdu marayso meel halaysatano afka miyay ka bixi? Xukuumaddu ma tallaabo weerara bay qaadi? Garaadada iyo garaadada soo galay, garaadada soo galay Laascaanood ee lagu soo dhaweeyey 470-ka ciidanka iyaguna wata, miyaa laysku bilaabay? Xukuumaddu ma dib bay u soo bixi? Ciidamadu miyay iska hortegi? Ina Jabuutaawiyo tuuta xidhanna waa arkaysiin. Cumar Sayidna dee waynu tuuta xidhaa. War waadigi ninka qaadka joojinaya dee tuutaa soo xidho hadduu imaqlaya. Dee Cumar Sayidow way dhaaftay, dee diyaarad baanu Kenya ka soo karaynaynaa, adigiyo kiiraayo kale iyo raggii dee qaranka cuni jiray. Waa ina dee difaaca qaranka qaadataan, waa in dee baabuurta fuushaan, waa in dee Khaatumo laga hortagaa iyo maamulka lagu dhawaaqayaba. Idin meeyey? Xaggeebaa dee joogtaan? Ila wadinkii jaadka ku haystay Jabuutaawi tuutuu soo xidhayo, waa kii idin odhan jiray militariga reer Laascaanood iyo Somaliland way sarkayaan. Hawluhu meel adag bay marayaan. Haddaba waxaad adigu qabanaysa kaagan madaarka haystay iyo kaagan madaxtooyada joogay iyo kaagan carruurta xidhxidhi jiray iyo kuwii nin qaranka dadka ku soo boodi jiray, mee Macaali Ibraahim Duuflihiini maye? Waar maya dee dadkii qaadka qaranka qaadka ka cuni jiray maye? Kuwii Buur Madow caayi jiray maye? Kuwii Boqor Buur Madow caydooda ka adkaa maye? Kuwii Maxamuud Xaashi fataalnimadiisa ka adkaa maye? Kuwii diyaaradaha dee basaasi jiray maye? Kuwii dee Jaamac Karaaceen ka adkaa maye? War afkii waa qaldan yahay, Habar Jeclana waa iska fadhiisataa. Hadda dowladdii baa tihiin, isma hayaan meeshan Daarood iyo Isaaq toona. Raggii ciidamada ku soo daadinayey Jaamac Karaaceen Iyo caaqilkii Biciido. Adigu dee haddaad waxilowda aniguma ilaabay. Raggii diyaaradaha ragga ganaxsanayey, raggii afduubayey, raggee dee tuutaa xidhnaayee dhar caddaa maye, dee tuuta xidha, ina Cambaashe tuutu xidha, maxaa ina Jabuutaawi tuutu xidha, garaadkiisa la fadhiyaana tuutu xidhay, 400 inana yimina tuutay xidhayn. Adiguna ciidankii qarankaad wadataa. Darka ribada ah ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi mayside hayse soo ridin. Sidaasay weliba hadheen laba garaadoo la sugaya. Ku dhawaaqi doonaan maamul war looma hayo. Khaatumo ku dhawaaqi doonaan war looma hayo. Maraykanka u yeedhan doonaan war looma hayo. Adigaa dee joogee labaa kula gudboon. Wuxuu yidhi markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaariyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawla haysaba damaqaabal soo saar, anigaa digsiye nin dabcow iskaga durug. Dhiga tuutaa imanka haddaba u banneeya. Haddaba ragga waxna gala Dhulbahantana afgaran kara, ragga geli karaba Dhulbahante ama ereyba odhan karaba ama dejin karaba ama geliba karaba dee u banneeya. Ila inta ka taqaanin heegay way dhaaftay. Inta aa ka taqaaneen dee dalku wuu dhaafa. Inta aa ka taqaaneen dalku wuu dhaafa. Dhulbahantana inta ka taqaaneen wuu dhaafa. Afkiina wuu qalday oo wax maraya yuu dhaydhabada weel smorty forty land one istibayn dabayn eastern iyo tugaraadadii haye. Adigu qaran baad tay dee. Waxaad ka sugto saddexda garaadee imaka soo degaya midi waa yimi, 400 inanna waa wataa, labana waa soo socdaan, min 400 inan wataa. Maadaamood qarankaygii tahay, ood wasiirkayga arrimaha gudaha tahay, ood madaxweynihii tahay, ood Cumar Sayidkii qaadka uga hanjabayay inaad Jabuutaawi tahay, oo kuwii dhuuniga u dhex joogay qaranka aad tihiin, dee amnimaanka ambagala ama afkarta labada xaaladood ee dadku ay ka sugayaan waa intaas suntee. Haddii kale dee waad bahashi waa adkaatay dhaha oo iscasila. Laakiin xaaladdu halkay marayso nin kastoo ragiba wuu garanaya. Ilaahu yaa ninkii Boqor Buur Madow itusaa, ila nabtiyaashii wuu garanaya iyo Jaabac Siyaadi soo uma garanayo Dhulbahantiyo idaawidhooda iyo hamugtooda iyo garaadadoodaba. Hadday ina Cabaashana hudhaal yarsiyaa u gelaysaa aan maxaynu yaallaa ina Kaahinow dee Garooway qabso. Haddaad ina Korowi maqlayso waa inaad Garooway qabsataa, waa inaad saddexda garaadba qabataa dee iyo ciidanka wataanba dee. Ilaadaanu kaa haynay annagu, ma cid kaleaanu ka haynay? Ma ina Kaahin baanu ka haynay? Ma cid kaleaanu ka haynay? Adaanu kaa haynay ina Korow. Ama Laascaanood baa qaxaysaa ama Garow baanu qabsanaynaa. Laascaanood baad ku sugan tahay. Saacadaha soo socdana waxbay ku dhawaaqayaan Dhulbahante. Waxay ku dhawaaqayaan ma garanayno Harti. Waxay garaadadan la sugayeen ku dhawaaqayaanna ma garan karo. Taydhiyeelisna waxaad ahayd qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Halka iminka xaaladdu gaadhay tii Siiraanya ma gaadhin. Halkay xaaladdu gaadhay tii Nacigaan ma gaadhin. Halkay xaaladdu gaadhay tii Tuur ma gaadhin. Halkay xaaladdu gaadhay tii Daahiryaale ma gaadhin. Halkay xaaladdu gaadhay dee way adag tahay. Geelashu waa iswada daaqayaan. Laakiin iminka adigu marka maxaad sugaysaa markaad qaran tahay? Ma Boqor Buur Madow baad dalka ka ilaalin jirteen bes? Ma Suldaan Caddo Gudun baa xidhi jirteen bes? Ma Maadun baa meelaha ka guri jirteen weyn? Ma hablaha yaryar wax dhagax tuuraya baa xidhi jirteen weyn? Ma suldaanka Nuux Ismaaciil baa ayaa xidhistiisa taqaaneen weyn? Ma caaqilka Biciidoo la eryadoo loo diido kilaab Hargeysaa taqaaneen weyn? Xukuumaddii meeday? Idin meeyey? Halkuu ina Jabuutaawi tuutaa ka qaatay maxaad Cumar markaa qabanaysaa? Madaxweynahaygu waad gelaa faras buu raacaa kacdee, tuutaa tuutihiisa xidhadee, galdee.
Arrinta xukuumadday taallaa, sii sheer garee. Waxaa geela lagu heesaa kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday, adaa igu ceshoo adaa igu cilaalay. Jaloo aragtaan inamada iyo ula daba sido awrka qoodhiyo aanan baa hadhay oo ma wada iman. Yaad halmaamine heesta wiilkiyo hawga soo raac. Yaad halmaamine heesta wiilkiyo hawga soo raaca. Gubbatay geri gabal dhacaybay gabataayoy sida goloyada geed ku maran tahay. Haye, meerasaasay meerageedii markuu roobdo soo raclayn jiray, Boqor Buur Madow iska caayi jiray. Cadda Guule iska xidhan jiray, aan ka xishoon jirin sulaadiinta, suldaanka Nuux Ismaaciil aan ka xishoon jirin. Raggii maye u dir raggii Laascaanood soo qabta garaadada. Soo Cadda Gudaba maydaan qabanayn, soo qabta dee garaadada Dhulbahante. Maamul bay ku dhawaaqayaan, waxay kaga siinayaan labadaba lixidhe hamadhee hoodhe. Haye, adaa qarankiiyo jooga sooma, soo qaba dee saddexda garaadba. Adoo Herer jooga hamaas libax soo qabta dee, sidii Cadda Guda dee u soo qabateenoo halkan iska maraya. Soo qabta dee bahasha. 475 ciidana buu wataa garaadkani. Hayaad adkaatay, adkaatay. Laba kalena way imanayaanoo min 400 wataa. Maadaamaad ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada wadato, inankahi inanka hore Laascaanood ama waa inay qaxdaa ama waa inaad Garowga qabsataa. Adaa nagu yidhi, adaa noo soo gudbiyey, adigaa hamaasi libaaxle dee soo qaba haddaba garaadada. Hadda shirki waa socdaa, wax ka soo boodi doona nimankaa Dhulbahante iyo Harti ma garan karo anigu, laakiin rag tagshaday ma tamar yara. Xaaladda siyaasaddu way adag tahay. Ma waxay idinku noqotay xaaladdii markaa haddii ay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland tihiin? Maskii masku qoratuu qaniinaa bahal madow. Maskaasi hadduu qoratada liqo wuu dhimanayaa, haddii uu tufana wuu dhimanayaa. Bal adigu sallidka hadday maskaa heshay, bal adigu sallidkaa bal adigu daydee. Hadduu qoratadaa tufo ninkaasi wuu dhimanayaa, hadduu liqana wuu dhimanayaa. Dabeedna waynu hayaa un intee lagu hayn karayaa dee caawo. Xaaladda siyaasaddu markaa way adag tahay. Waa markaan xagga siyaasadda ka hadlayo. Raggii dadka xidhi yaqaanayo, sulaadiinta xidhi yaqaanayo, maatida leen yaqaanayo, kuwii Laascaanoodee dilay iyo kuwii dee Hargeysa joogaba dee dowladdeena iyo qarankeenii baa sheegaya. Raggii difaaci jirayo dee tuutaha qaata. Inaad Jabuutaawo qaadlaaba tuuta xidhay, maxaad sugaysaa marka? Waxaad sugaysaa dee waa maxay? Haye, way dhaaftay hanjabaadii iyo wixii labuunbaa kula gudboon inaad nimanka gasho intaanay ku dhawaaqin. Iyo inaad dib uga soo baxdo. Halkaasoo kale bahashu markay marayso ee halkaasoo kale maraysa arrimuhu, rag adag bay u baahan tahay oo loo nabar midun ka keena dee, ama nabad ama colaad male wax kale. Haddaba waxaanu sugaynaa imanka oo wararkoodu ay weliba imanka ay nala shaqaynayaan, bay na soo wacayaan, xaaladu bartay marayaan, nin waliba uu ka dhegsan yahay. Haddaan waraysto, telefoonku waa idiin furan yahay, qofkii soo waci kara ee lambarkayga haya.
Mujaahid
Sabab Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waar aad iyo aad baan ku salaamaya, Mujaahid Baabullaahi Maftuux.
Waad ku jirtaa jiibadii, waad saaran tahay. Xaaladda qarankii iyo nimankii haddii aan la badankeeda leeyahay sulaadiinta iyo dee dadka iyo ummadda uun xidhxidhi jiray. Saddex garaad baa imanka midi waa yimi, laba garaad oo kalea imanka la sugayaa. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdaba in lagu dhawaaqo, ay kuba dhawaaqaanba maamul. Inanka hore waa kii ina lahaa in ama Garow waanu qabsan ama Laascaanood baa qaxi ay xukuumaddu ina lahayd. Xaaladdii waxay maraysaa meel adag. Maxaad u malaynaysaa in garaadada ay ka soo bixi doonaan? Iminka garaadkii guud ee beelaha Dhulbahante ama beelaha Harti ayaa in saacadahan soo socda in TV-ga laga soo dayn doonaa isagoo ku dhawaaqaya arrimaha. Maxaad ka leeday arrimaha adkaatay?
Horte arrimaha waxaan ka leeyahay, Baabo, aad iyo aad baan ku salaam, Mujaahid Baabo, adiga dhammaan inta dhegeysanaysaba.
Sii sheergareeya.
Garaadada iyo cidda hadlaysa iyo ismada iyo nimanka hadlaya isu imanaya toona horta ka soo bixi maayaan wax ah in Isaaq lagu duulo ama Isaaq iyo Dhulbahanta isdilaan. Laakiin kow waxa ka soo bixi doona wax Muuse Biixi iyo xukuumaddiisi waqtigu ka dhamaaday dhabarka ka jebiya, waayo xukuumadda Muuse Handaraab ayaa ku fashilantay oo ku ceebowday inay sugto amnigii Laascaanood, inay ummadda ilaaliso, ummadda ayadaa ka mas-uula, welibana ugu sii dartay inay xabad nool la dhacdo shacabkii masaakiinta ahaa sidii ay ka samaysay Hargeysaba. Markaa anigu waxaan filayaa inaanay wax xumaana ama bahalaysugelin oo ummadda wada degta ee inan iyo abtigii ee Isaaq iyo Dhulbahantaba leh inaanay wax xumaana uga soo baxayne ay uga soo baxayaan, laakiin waxaanu Muuse Handaraab mahadin.
Ku soco.
Markaa Mujaahid, waxaan ku leeyahay waanu soo dhawaynaynaa, waa Dhulbahanta ha shiro, wargaraadadu ha yimaadaan, waa Dhulbahanta Laascaanood ayagaa leh, waa dhulkoodii, ha u tashadaan, ha arrinsadaan. Xukuumaddan ku fashilantay ee ku ceebowday ee waxba ka qaban kari weyday ee intaasoo dhan daawanaysay ee intaasoo qof lagu dilay ee intaasoo haldoora lagu dilay oo weliba u badan mucaaridka.
Adkaatay. Adkaatay.
Waxa weeye leenahay waxa waxba kama qaban kartaan.
Haddii Hadday xukum waayi xukuumadduna haddii ay shir degdega gasho, sida iminka lay sheegayo, shir degdega bay iyaguna ku jiraan. Halkana garaadku iminka shir degdega buu kaga jiraa. Go-aanka iyagu qaadan karaan hadduu doono waa weerar. Maxaad leedahay haddii weerarkaasi dhaco ama dagaalka ka dhaco meesha?
Waxaan leeyahay weerarkaasi hadduu dhaco ama dagaalkaasi ka dhaco, waa nimanku magaalada ha difaacdaan iyo wixii annagu aanu ka diidnay Siyaad Barre walaalahayo oo reer Somaliland nala ah oo dhulkiiyo degaankiiyo dalkaba nala leh, dawla tegi mayno. Marka iska celiya baan leeyahay oo iska caabiya ragga ee ka xishooda ragga iyo dumarka meeshaa degan. Ummaddina aayahooda ka shiraysaa, aayahooda halkay ka aragtay wanaagsano oo ah markay idinku meeshaa dhaaftaan oo ummaddu inay wada Somaliland oo dhan waxay rabtaa Muuse Handaraab xukuumaddiisi waqtigu ka dhammaaday iyo rijiimka xumaaday inay meesha dhaafaan bay cid waliba rabtaa oo markaa lagu kala bayri waa. Hadday xukuumaddani xal rabto oy wanaag rabto oy deganaan rabto, ha qabato doorasho.
Soo qaraaca telefoonka, xaaladdu way adagtay.
Ha tidhaahdo doorashaan qabanayaa, sanduuqa bartaasaan dhigayaa. Cadaalad baa ummadda deeqdo, ummadda oo dhanna cadaalad bay rabtaa, Mujaahid, cadaalad bay ummaddu rabtaa. Marka intuu rabaqrabaqdan iyo basbastan iska daayaan, horgala ina bahalkiina waxba u qaban maayo, hore ina Kaahin horgalana waxba u qaban maayo. Sanduuqii meel ha ku sheego dhulka ha
Abababababa, warwar kale ay soo galay maanta, hayla yaabina, xaaladuhu way adagyiin. Waaye waxaa la sheegayaa marka ciidamada qaranku inay weerar qaadayaanba. Bismi illaahi raxmaani raxiim, tiyaa lay noqon balaadan waraysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam baaba. Horta laba saddex laba garaad ma harina, saddex garaad baa u hadhay, sidaa ugu hadhay saddex.
Waayahay.
Mid waliba kun wata xiran.
Hadda Hadda imaka adigu halkeebaad ku sugantay oo ad igala hadlaysaa?
Buuhoodlaan kaala soo hadlaya, dhegeyso.
Waayay, xaaladda Buuhoodle iyo xaaladda Laascaanood, garaadka yimi magaciisa ma noo sheegi kartaa ee ciidanka badan watay ee hadda yimi?
Garaad Mukhtaar weeye, dhegeyso. Nin horta meesha anagu wax Isaaq la yidhaahdo oo dad shacaba ah oo aan wada degannahay oo qabiila waxba nagama dhexeeyaan, umada tashanayna, ma garat?
Waayahay.
Haddii aad soo raacaysaan maamulka dowladda ee sanam wadatee ina Biixi iyo ay wataan ina Kaahin.
Haddaa SNM soo raacaysaan oo idinku aad qabiil noqotaan oo idinka Kaahin iyana Biixi soo raacaysaan, dee waa caadiyo, annana ciddaanu nahay baanu noqon.
Mudane guddoomiye, taasi waxa weeyaan xaalad kale. Imaka in halkaad ku sugan tahay waa Buuhoodle. In waxaad ii sheegtay inay saddex garaadoo kalena soo socdaan. Garaadkan imaka
Saddexdaa soo socda dowlad Khaatimo layaana lagu dhawaaqayaa. Intaa usii sheeg hadda, suldaan, dadkii aad xukuntay.
Waayahay, waxa weeye markaa xukuumaddu haddii ay weerar ku soo qaado ka waran, maadaamay dhawaaqaaba diidan tahay?
Ya.
Haddii ay hadday weerar soo qaado, wixii waa xukuumad ba haysaysaan. Hadday xukuumaddaasi weerar soo qaado, maxaa idinka meel yaalla haddii aad tihiin Khaatumo?
Dee mar horaan ka tashanay, ma dadkii sooma ogid aanu dhagaxii ka dhignay ay ku mudaharaadayeen? Markaanu ka dhignay dee maana tala la'ayn.
Xaaladdu markaa in imaka in garaadkii in saacadahan soo socda miyuu hadlayaa, mise garaadada kale in saddexda garaada kaleu sugaya? War Dhulbaanta garaad badana gurigiina alabi in maqaar kaleu in sugayaan, mise lix afar kala hadhay oo garaad?
War saddex garaad baa herayoo berrito ciidda iyo waxay isu ekaanaya baalki. Xabad hadday ridaanna 2 saacadood cid isku jiri maysaniyo. Warka ka bax nac hadal.